Dambe adoo lagu wadwadaa arkay. Marka waxaan ku leeyahay, abtiyo, fiiri, bini aadanku wax walba adduunka wuu mari karaa, ilin bini aadan baan anagoo birna lagama sameynin, mogtahay? Mar xaaladaa galaysaa, mar farxadaa galaysaa, mar waa liidan kartaa, ma fahante? Waxaa dadkeena Soomaalida laga rabaa markuu nin, welibana nin rag hadduu yahay, gabdhuhu aniga waan iska oynaynaa, saa doonaan samayn karnaa, laakiin waxaan aanu arkay wiilashu markay xoogaa yar liitaan in loo hiilinin, inta u badanaa lagu yaaco. Hadday xoogaa liitaan ay yara ooyaan, la dhaho, "Maxaad u ooyeysaa waryaa? Maxaa saan u samaynaysaa waryaa?" Waxaa jira wax la dhahayo man mental health oo la taageerinba. Bini aadan baa tahay. Ani waxaan aaminsanahay sidaa doontid aad dareemaysid markuu xaalado ku haysto inaad dareento adoona lagu caburinaynin. Anu taasaan aaminsanahay, because bini aadamku haddii la caburiyo, la caburiyo, la caburiyo, mar bay qarxaan. Man taasna caafimaadka kuma jirto. Waxa aduu soo dhedhejinaysay waxa aan waxba umaba arkinba. Waxaan dhahay wiilka xaaladuu ku jiraa. Dad waxaan arkay wixii kala saarsaarayo oo dhahay, "Maya, waa waxaan jaceyl baa haya." See ku ogaateen? Meedikaa qolla degan, meedikaa og. Bini aadamku wax kastaa qabsan kara, ma fahantay, abtiyo? Waxaan kulahay, abtiyo, sidaa doontid sameey, saa dareenkaagu uu ku soo galo, ileen xaalado way ku qabsan karaan, bini aadan baa tahay. Xaaladahaaga hadday ku soo qabsadaan, abtiyo, heestaa doonta soo saaro, waxaa doonta sameey, because caafimaadkaaga ku jiro. Tomorrow waad ka gudbaysaa, aad faraxsan. Wiil dhalinyaraa tahay, wiil waxaa tahay dhalinyaro ah, aad u da'yar baa tahay, qurux badan baa tahay, future dhan baa kaa dambeeya. Haddaad nafisayso, abtiyo, annagaa ku ogol, anaa abtigay tahay, ma fahmaysaa? Reerkaagina way ku taagan yihiin. Meeqaad tuugsanaysa wax la siiyaa? Meeqaa waxbana ay gaarin oo been noo sheegto oo wax la siin jiray? Way buuxaan Soomaali. Anigaa kuu taagan, gabdhahaa kuu taagan.
Taxriir inaad hadal ka bax.
Abti ii tahay, ma fahantay, abtiyo? Marka waxaa ku leeyahay guulayso, noolaaw. Farxadda markay kuu imaato, insha Allah waad caafimaad doontaa. Ilaahay caafimaadka ha kuu badiyo. Mar baad meel dheer gaaraysaa, taas anaa huba, anaana kuu jooga, ka mid ah dadka kuu jooga. Abtigay baa tahay, waana idin dhalay, ma fahmaysaa? Marka waxaa ku leeyahay, abtiyow, guulayso. Waa ka baxay kaa meesha, is adkayna. Dadkana mid kale kuu sheegaya. Horta nin caana waa tahay, kowdhe. Social media markii lagu jiro waxyaalo badan baa jiro, dad ku taagan oo xaasidiin ah, waxyaalo kasoo intay kasoo qaadqaadan falanqeynayna way jiraan. Anna waxaan ku leeyahay dheg ha u dhigin, noloshaada wado, ha ka soo jawaabin, waxaana niyadda ha gashan. Dad jira maaha dadkaas, ma fahmaysaa? Hore u soco, waa ka baxay, hore u soco.
Okay, war Afitaax, waa ku salaamaya brother, waa ku salaamaya. Warkiisi.
Waa kaa qaada saaxiib, soo dhawow.
Niyow, horta arrinkii sidii le meeshii sidii soo maaha horta xaaladda kale. Okay. Yaa Fitaax, waxaa fiican dadkan horta runtii inaa u sheegtid. Adduunkana waan ogaan annaga wax walbo qofku kuu dhow horta number one asaa xasidkaadi ah. Qofku kuu dhow inuu kugu raaxaysto mooyaane wax faa'iido oo kale uu leeyahay ma laha. Af macaan macaan iyo yaa lagula imaan. Wixii runta ah Rabbigaa jecel, wixii ku heeyo oo maskaxiyan iyo qalbiyan aad tabanaysid, waxaa laga yaabaa inta 3000 aad dad daawanayso, 4000 already, waxaa laga yaabaa inay macnaha duceeyaan. Bro Cabdimalik, muud naga galno, please, no.
Runta hay, sii daa, sii daa.
Marka waxaa laga yaabaa ducadood inay kacdo, qof wanaagsan inuu ku jiro, qof xun inuu ku jiro macquul, laakiin wixii runta ah oo qalbiga ku jiro oo ummadan ka wada oysiiyey, ummadan la kheyra, macnaha kula kheyrada wada gashay, adi aa banaanka aad keentay u tataaba brother, waxba ha kakala leexanin. Haddii maanta macnaha Afitax haddii ahaanta, haddii shakhsiyan aad macnaha wax u baahan tahayna, qofkii kula soo xiriir wuu kula soo xiriiri. Qofkii ku dhammaanta intuu kuu soo fulo oo maanta oo wax Ilaahay siin oo ku dhahniyow, annaga haddaana waa isku laabanaynaa, intaasoo waxaan kuu diyaarinaynaa, magaalka dhinaca ka gal ku dhahana, waa asna arrin fiican waay, ma fahante? Marka insha Allah muudkaan ku galaynaa brother, ama anaga waan kaasii degaynaa wixii.
Okay. Nio Horta aan DJ waa mahadsan tahay, ugas aad baa u mahadsan tahay.
Ma fahmaysaa?
Nio inaadeer, horta aan Qofka in la caawiyo uu dhibaatadiisa sheegto horta ceeb ma ahan, ma garat? Nin tol leh, dad leh, asxaab leh, dee Soomaali dhan ay ku xiran tahay waa tahay, ma garat? In adeer, anigu hadda dhibaatadaada waan ogahay, laakiin ma garanaysaa waxaa ka wanaagsan inaad adiga afkaada ka sheegto, anoo dhibaatadaada ogo dadku u sheegi karo oo dee nin adeerkaa waan ila soo xiriirto, wax walbana waan la socdaa. Marka baraada, ma garanaysaa, dee ilma adeeryaalow, aan afka intii wax laidinka sheegi lahaa inaa idinka is garanaysaana isgarataan baa ka wanaagsan. Marka anigu saas un baan dhihi lahaa, ma garatay? Marka qof kaloo hadalka qaadanaya waan siinaya.
Waxaa soo qabataa Sacdiyo Siman, gabadha oo ubaxaad soo tuurinaysa, soo qabo hal mar, kor soo saar Sacdiyo Siman. Sacdiyo, ubax soo celi. Sacdiyo, hal mar ubax soo celi.
Asalaamu calaykum, waa ku salaam Cabdifataax naadir.
Waa kaa qaadanaa, soo dhawow.
Horta Cabdifataax nin ragaa tahay maanta wiilashaas hadda ra'yigoodan ku raacsanahay. Qofka biniaadanka dhibaatada haysata isaga qaasu tahay. Kulley wejigaaga waxaa ka muuqataa, maxaa la yidhahdaa, murugo ama caafimaad ha ahaato ama xaalado qaas ha ahaato. Walaalow, dadku runtay sheegaan. Haddii halka caawa waxaad usoo fadhiisatay gabadha, horta inaanad gabadha walaasha dusha lagaa saaraayo inay ilmo idinka dhexeeyaan, kala tagteen, murugo tahay, waa sax inaad sheegto, waan kugu raacsanahay. Dadka meelba qaarba dhinac bay ula carareen. Arrin adiga kuu qaasaa ku haysata, laba mid waaye aniga ra'yigayga. Dad tola leedahay, dad baad ka dhalatay, dadka aad ka dhalatayna mararka qaar waaba kuwa ugu cadowsan dadka. Marka walaalow, dhibkaagu haddii yahay dhib Soomaali iyo walaalaha wax ka xallin karaan oo aan arrintii adiga hadhow dhib kugu keenaysa ahayn, anuu bartaa ka sheeg baan ku dhihi lahaa ra'yigayga. Sida wiilashaasba ay sheegeen, cidna qofna calooshiisa laguma jiro, qof kasta dhib u qaasa haysta. Wax lagaa caawin karo maanta adiga aan noloshaada iyo mustaqbalkaaga dambe dhib u keenayn haddii ay tahay ood og tahay, wiilashaasna waaba kuwa oga ku sheegaya, bartaa ka sheeg baan ku dhihi lahaa hadda. Tii kaletana Soomaali waaba u sheegtay, wax fiican waaye marba dhinac loola cararayay. Wiilkan gabadhan wuu jeclaan jiray, xaaskiisada way kala tageen, way dhamaatay, waa murugo, waa nin nololka iyo wax kale leh iyo dee arrimo kaloo asaga u qaasa. Laakiin dhibka caawa halkaas soo fadhiistay waxa waaye inaa fahan.
Walaal, codkaas fiican loo maqle yar.
Hadda.
Haluu maqlaa hadda sidaa.
Haa walaal, wiilkaas Cabdifataaxa iyo wiilasha kale waxaan ku raacsanahay. Walaal, dhibkaaga dhib wax laga qaban karo hadduu yahay, inta ugu badan Soomaali way kuu ducaynaysaa, waa dad walaalaha, way garab taagan yihiin. Laakiin dadka ku dhahaya luuq tag iyo dad baa kula soo hadlaya iyo dadka dadkaaga waaba dadka ugu xunba sanadahan hadda la joogo oo horumarkaaga iyo guushaada ka xun. Kuwa shalay toole kommentiyada iyo meel kasta kugu haystay, annagaygaasaa kamid ah dad dusha kaa saaraya. Hadda arrinta aad sheegtay inaan waxba ka jirin, qofba meel buu la cararay, taa dadka waa ka qancisay. Laakiin dhibka kale abow ku haysta, bir ma tihid, qof biniaadanaa tahay, bartaa ka sheega ani ku dhihi lahaa.
War in adeer, horta dhib wuu haystaaye, laakiin waxa ka wanaagsanba inay aan qofka dhibka afka uu ka sheegan lahaa way fahmi karaan dadka ummadda. Dee dadka inay ayaga wayba daawanayaanba live-ka soomaa. Marka ilma adeeryaal ogaadeen oo sii daaya, waxaa sii daan kartaan.
Sii markaan Sacdiyo soo dhow kaaso.
Waa dhowaan salaam adiga Suldaanka Cabdifataax iyo dhammaan. Inkastoon topic la soconay, wuxuu uu yahay in la ii sheegaa fiicnaan lahayd. Because soo qaba, isoo galay, isoo qaban baan la kulmay.
Sacdiyo, kolley Abdifitaax fiidiyaalkiisa waad aragtay. Ani maanta Abdifitaax haddoo dhihi lahaa abalinka arrinka caadiga ka hadal haddoo dhihi lahaa, ani waan fasixi lahaa, wax walba ogahay dhibka haysto, wax walbo I know, wax walbo ka warqabaa, wixii oo maanta Abdifitaax laga rabo, wixii oo ka maqan wax dhan I know. Abdifitaax naagno macnaha uma murgoonayo waxyaalaha macnaha private-ka u ah, annagaa saaxiibo laha, annagaa hoos joogno, annagaa macnaha iska wada qabno waxyaalaha oo maanta laga rabo. Maantii beri haddaa la hataa waxa la runa wallahi maanta wax la helaayo maaha. Waa macnaha maanta koley arrinkayga waa fahmi kartiin. Marka dee Sacdiyo soo dhow aad iyo aad.
Sug sug sug, Ikraan Wardheer isoo qabtay ku dhahaysa Cabdifataaxoo luuqa iga soo wacday. Ikraan Wardheer soo qabta, waxay rabtaa inay halkaas soo korto. Hoosay fadhidaa.
Suldaamada soo qabo, degan caadana waa ujeeday, iyagana soo qabo.
Maxaa ugu qoran?
Nimco soo qabo iyadana naftirkeeda.
Ikraan Wardheer baa ugu qoran. Ikraan Wardheer soo qabo.
Nimcana soo qabo, gabadhan hadda wax soo tuuraysa iyadana soo qabo. Cidda waa horta waxa problemkaas waa Suldaanka Cabdifataax waay. In adeer horta soo dhawow Cabdifataaxow. Wixii kalena horaaba looga hadlay. Wixii igaga aadan arrinkan, maadaama hadda qol soo furatay oo inaa ka hadashid wixii aad ka hadli rabtay, haddii uu yahay dhibka ku haystana waa noo sheegi. Haddii wax aad bulshada ka qancin rabto, faahfaahin aad bixinaysa ay tahayna, hadee horaa u sheegtay. Laba mid baa marka kuu banaan ina adeer. Suldaamada way soo fuushay Ikraam, gabar kale Queen of Wardheer la dhaa, iyadana hadda way naga maqan tahay. Haddii aa leedahay intaa isku tagno WhatsApp aan aadna, wixii aan private iyo family ahaan aan ku dhamaynana waa adi.
Haddii kaloo waxaa usoo furatay mabda aadi inaa inta ka sheegta rabtana, iyadana labada waa soo dhaweyneynaa. Suldaamadaana ku wareejin. Suldaama, soo dhawow.
Waan dhowahay Sacde in adeer iyo dhammaan iyo janno iyo dhammaan Cabdifatax in adeer waan ku salaamay. Dee kolley mawduuca meesha usoo furataa, meesha aad maxay ahayd u fadhidaa, kolley barnaamijkaagaad rabtay meesha kasii daysid. Laakiin adeer waxaan ku dhihi lahaa ra'yi ahaantayda haddaan ku darsado, walaalow, adduunyadan waa adduunyo iska dhib badan oo iska problem fara badan. Kolleyna dee wixii ku dhibo maxay ahayd, qof walba intii dhibtaa hoos taalla. Nin ragaa tahay, nin rag iyo rafaadna way wada dhasheen. Kolley bal marka hore waxaan dhihi lahaa in adeer aan balluuqa ku dhammayno, inaan xal ku gaari karna aan fiirino. Haddii aan luuqa intaan damcan inaan ku dhammayno in adeer aan xal ka gaari weyno, dee xor baa tahay oo waad soo furan kartaa. Laakiin adeer horta hadda bal marka hore aan ku ceshanaan ku dhihi lahaa aniga ra'yi ahaantayda. Adiga rabitaankaagana waa meeshii haddaan
Qadka kaa culus, qadka kaa culus, qadka inanta lama maqlo.
Ma
Ikraaney kaasoo kusoo celi.
igama Sacde in adeer si fiican ma lii maqlaa?
Ikraan, haddaa lagu maqlaa, hadalkaada dib u soo celiya baa Ikraaney aan kusoo celi.
Hadda may maqashaan uno? Hadda caadi ma lii maqlaa marka?
Aa suldaama, hadda waan ku maqalnaa, ku soco, fasiix weyn.
Okay, sax. In adeer macaan Cabdifataaxow, horta marka hore soo dhawow walaalow. Wax walba kugu dhacaba Rabbiga weyne subxaana watacaala ku daa ku ilow. Waxaan ku dhihi lahaa adiga oo dee qof weyn oo aqligiisii qaba, mawduucii usoo furtay qolka weli aan dhammaysanin aad tahay. Waxaan u malayn qolkaani hadda imaada one minute hoos ma joogin, waa laysoo qabtay. Waxaan ku dhihi lahaa in adeer macaan, bal horta marka hore inagu aan soo wada hadallo, aan WhatsApp kusoo dhammayno hawsha. Haddaan hawsha WhatsApp xal ka gaari weyno, kadib public gaymow baan ku dhihi lahaa in adeer macaan. Sababtoo alaale public qof bini'aadan ah hawlahaaga iyo baahiyahaaga kalama hadli kartid. Markaan anagu luuq iyo private ku dhammayn weyno, publicgaaga kusoo laabaan ku dhihi lahaa in adeer. Rabitaankaagana de waa goonidiisa.
Waxaa soo qabateen Queen of Wardheer, soo qabta suldaamada way joogtaa.
Okay, Afitaaxow.
Haddii position lahayn ani ii banay ani deji.
Sacdiyo.
Iyada soo qabo, igu soo bedel haa.
Ikraaney, mii maqashaa?
U degaya, iska daa.
Okay, Afitaaxow, arrinkan ma private baan ka dhignaa mis kale meeshaan kasii daynaysaa? Gabdhahan waa gabdho walaalahaadii ah, kullina sheegaadii giftiro wada ah oo micnaha meeshaan TikTokna kuu joogo, kaama fogo.
Una kuwiina Fardheera soo qaba in adeer.
Queen soo qabo, Queen soo qabo, Queen soo qabo, Queen soo qabo, waalidi Queen soo qabo. Marka Afitaaxow, haddii aad deesid arrinka private aan ka dhiganaynaa, wixii xagga laga xali karo kuley waanu sheegaynaa.
Maxaa kuugu qoran? Queen, maxaa ku qoran?
Qabato, way saaran tahay. Maamii, soo dhawow.
Queen way saarantay. Queen ay soo dhawo. Queen kuley ma hadlaysa iyo Queen.
Ikraaney, waan kugu raacsanahay inaadeer arrintaas.
Maami, waan dhowaa, waan salaama dhammaantiin.
In adeer janna waan ku salaam walaash macaan.
Aaday abaayo.
Walaasha macaan badan waan kaa qaadnay.
Soo dhawo, Queen.
Cabdifataaxow, in adeer saddex qof oo mas-uula meesha kuu saaran. Suldaamadeena Ikraan way saaran tahay, maama Sacdiya way saaran tahay. Waxayna dib maan iskugu noqono, ka waran?
Ee Cabdifataaxow, hadal.
Suug, wiilku hadduu ku caafimaadayo xataa inuu barnaamijkiisa sii wato oo hadhow inala hadlayana ma xuma, waa caadi, waa ka degi karnaa.
Haddii private lagu hadlo iyo haddii maaragtay si toos aan u wada hadalno, laba gooraba I know dhibaatada inay media imaanayso.
Afitaax, hal mar telefoonkaada caadiga.
Dhibaatada Milyan oo imaanaysa dhibaataan xallin karna maaha miya?
May, wax la xallin kara weeyaan, maxaa la xallin kara adduunka ma jiro.
Hay-adda walaalkayo, please suldaan, annaga nagu qaado. Saddex qof oo mas-uula meesha kuu saaran, bal aan isku yar noqono, after that aan ka wada hadalno. Haddaan waxaan annaga ku filanahay as a makaahil ahaan ama maxaa la dhaha ogaadeen ahaan ay yihiinna, dee waa sidaa. Haddii kale inaga arrin naga weyn tahayna, dee ogaadeen weynaa jooga, ma garat?
Sax.
Inadeer, waxaan ku dhihi lahaa qolka inoo xidh, aan dib iskugu yar noqono, aan dadka mas-uuliyadda aanan soo qabanno. Wiilal badan baa inaga maqan, ma garat? Bal horta dee annagii ahaan hanaga boodin, tala ahaan hanaga boodin, nadeer.
Okay, Queen, hal mar. Afitaaxow, hal mar. Afitaax.
Cabdifataaxow, hablaha Raac saaxiib, hablaha raac ilmaha adeerada.
Afitaaxow. Kaazo, hal mar.
Dabkicii haddaa qof jaanisna siiya, dabkiciina soo qabta. Suldaanka hoosoo macnaha wax kasoo tuurnaya waa arkaa.
Anaa degi Soo qabo, anaa degi. Suldaan Soo qabo, soo qabo, aniga tuur soo qabo.
Suldaanka soo qabo. Dabkiciye, dabkiciye.
Anigu waan deganayaa hal shay baan dhihi rabaa.
Gastii soo gal, wax soo tuur. Walaa fitaaxa, waxaa samaysaa telefoonkaadi cadiga inta ma live ma kaga jirtaa miskale waa kusoo wici karaa hal mar?
Waa soo wici kartaa.
Okay, hal mar waa kusoo wacaa markaa sug.
Abtiyo, anigu waan deganayaa kowdhay. Habrayaasha, abtiyaasha meesha saaran waa idin salaamay. Maxaa la yidhaahdaaye, waa lasoo wacayaa sugbad.
Soomaalinimo wax lakugu qaban karo malaha, hablaha ilmaadarihiisa la raacinaya, ma garatay?
Naseexay abaa kuuna fardheere iyo meesha shaqadan jooga kowdhe. Marka waxaad samaysaa horta wiilka laftiisa xataa dad ha la soo tashto. Waxba yanaa dadejinin, ma fahantee walaasha macaan? Marka insha Allah haddii la yidhahdo waan joognaa, Cabdifataax lambarkiisana waan raadinayaa. Anigu kulley ma haya, bal xidigta dooliya gabdhaha ayaan wacayaa, waanu soo laabanaynaa. Walaasha macaan, wixii lagu soo dhameeyana ila soo socodsi insha Allah.
Haye, macaan badan.
Walaala, waan salaamayaa dhammaantiin.
Salaamaya abwaanka waa maqanya kolley ilma adeerayaalow.
Soo dhawow, dabkiciyo Ugaas.
Makahayl waxba yayna kuu sheegin. Cabdifataaxow yaa habaryar kuwa, habaryar yaa kuwa. Cabdifataaxow, Cabdifataaxow, habaryar yaa kuwa Maxamed Sir
Niyow wiilka dhiiqada ka daaday.
Waraa.
Ugaas dabkiciyow, wiilka dhiiqada ka daadniyow.
Wara macashaq.
Abtiyo, abtiyo, waan deganayaa kowdhe. Midaan kuu sheegay abti, dadka taladooda qaado.
War qabiilka ma hadlan dee, dabka meesha qabiil ma yaalo niyo, qabiil ma yaalo.
Tartiib.
Khadka iga Qabiil ma yaalo meesha, qabiil ma yaalo bro.
Meesha qabiil ma yaalo walaalo, muud gal.
Ani qabiil waxaas ani kama hadlo.
Wacaashaqow, Suldaan.
Meesha qabiil ma yaalo bro, naga dhaaf qabiilka.
May maqlaysaa?
Waraa
Abtiyo, abtiyo, waxaan ku leeyahay deganayaa kowdhe.
Dabkiciyo waa ku salaamayna suga baay, hal mar waa ku siinaynaa. Baay.
Abti macaan.
Waraa dabkiciyo.
Midaa idiin sheegaa bareefadaan ku dhameynaa markii horeba waa ka hadla arrintan.
Suldaanka anigu baa wax meeshan horta reer ahaan xigo wax qabiila ma jiro, waa iska daacad. Meeshan buu iska ooy, wax wal nin wax looma sameynayo, ma fahan? Waa iska daacad.
Ninkan nin wanaagsan waa horta Fiiri.
caadi ma fahan?
Ninkan wallahi runta idin sheega, waa qof iska qalbi maskiina.
Wallahi wax reer Cumara wax reer Cumar aaladan anaa jooga,
Waa qof
Soo ugaas kuwiin soo qabo, kuwiin soo qabo.
fahan? Anigu waa fahansan.
Cabdifataax kuwiin soo qabo.
Isna ima soo qabanaya Bastarka.
Kuwiin soo qabo, kuwiin soo qabo, waa gabar inaad aragtaa, soo qabo mar kuwiin.
Waraa dabkiciyo.
Haa DJ.
Dabkici mi maqle? Waraa mi maqle dabkici?
Waa idin maqlaa.
Waraa arikan bareefadaan geynaynaa, arakan ogaadeenoo bareefadaan wax aad ka qaweyseen idinka idin taalla. Ani runta idin sheega, wallahi bilahi wax la qarqariyna ma aqaanani.
Sii daa DJ, sii daa inaad
Maya, bareefadaa rabaa, bareefad gabdhahan sharafta badan aan ku qaadanaynaa, WhatsApp wada aadaynaa, xaggan ka wada hadlaynaa, kadib wixii oo akhbaar kale waa iskugu soo noqonaynaa. Fitaaxu, adna waxaa samaysaa hal mar gabdhaha hadda soo saaray meesha soo fuuleen ku wada darso lambarkoodii, ka wada qaado, gabdhaha la hadal.
Waa sax.
Cabdifataax, gabdhaha ilmaadeeradaada, gabdhaha ilmaadeeradaada ma garanaysaa?
Barafka haye, barafka gee marka
Waa gabdho fiican. Gabdhaha la hadal, ilmaadeeradaada arrinkaada u sheego. Hadday wax ka qaban waayeen dee tolkaaga caadiga weyne soo dhexgal, ma garata ugaas? Anugu inaad saasaa kula talin lahaa. Soomaalinimadu in adeerow markaas kusoo laabo, ma garanaysaaye, dadka Soomaaliyeed waxa uu soo bandhiga, laakiin horta tolkaaga horta, ma garanaysaaye, bal u tag horta tolkaagu. Intaasuu kuu sheegi lahaa in adeer, intaasuu kuu darsan lahaa aniga.
Diyaar waay.
Abalinga. Dadkaad u wadaa makaahil baad u wadaa tahay xawaali jifalaan ma qabatee.
Abow, aan hadla inaan degtaa rabaaye. Hal mar aan hadla inaan degtaa rabaaye, buuqa xoogaa yar.
Freedom siiya hal mar, hal mar freedom siiya.
Ama horta dabka gabadhaan siinayna, gabadha hadasha waa kusoo laabanayna. Abaa ku soco.
Haye. Waan deganaya.
Haye, haye.
Haye, haye abtiya. Waxaan leeyahay, mataqaanaa horta Cabdi Fataax, abtigay baa tahay, waana ku dhalay. Afar makaahil baa xagga ii fadhida kowdhe. Anaa dhiigayga tahay, anaa kuleh, anaana maanta kuu taagan. Is igu soo darso wixii private ah, anytime ay ila hadli kartaa. Ani qof private baan ahay, ma fahmaysaa? Anaa familigayga tahay. Saa waxa tartiib haddaad doonaysid inaad u xaliso, waad xalin kartaa. Haddaanadan fahminna, waxaad samayn kartaa lifefkaaga waad iska soo furan kartaa, waad iska nafisi kartaa, no problem. Ani mar walba waa ku wataa, waana kuu joognaa. Intaasaan ku leeyahay abtiyo. Waan ku jeclahay, ilmahayga adeerkood baa tahay, waana kaa deganayaa inaan kuu joogo, lagu taagan yahay mar walba. Ogow, hana ka xishoonin dareenkaa dareemaysid. Dareenku biniaadamku dareemo badan bay leeyihiin, dareemo way dareemaan, ileen bir lagaama sameynin, ma fahmaysaa? Yaana shame, wax shame la dhahay ma jiro. 2026 baan ku jirnaa.
Mi fahmaysaa? Dadka waxyaalo badan baa qabsada, xaalo badan baa qabsada. Tartiibtaada ku soco, maskaxdaada ka shaqaysii, yaana lagu qasbin waxna fuustii. Waxaa haddii lagugu soo riixo dhinacaad social media, nin caan baa tahay. Mi fahmaysaa? Inkir waxaa niyadda ha gashanin. Meeqaa anagaba laga soo bilaariyaa, we don't care. Mi fahmaysaa, abtiyo? Marka waa ku jeclay, abtiyo, guulayso, waa kuu soo duceynayaa, xaggaa ka wad, waana kaa deganayaa.
Fataaxo, asra soo qabo, asra soo qabo, inaad asra soo qabo.
Yaan soo qabtaa?
Cabdifataaxow, ee bacdamaay gabdhihii kula hadleen, walaalow, anigu waxaan ku dhihi lahaa taladayda ee qofku markuu xaalad haysato ama emotional uu yahay, waxyaabaha uu samaynayo ama waxyaabuu ka hadlayo, waxyaabaha dhow uu ka fekero.
Asra soo qabo, asra soo qabo.
Qadka kaa xun.
Koolaa soo galay, gabdhihii waa ku darsatay soo maaha? Gabdhihii fiiri Aftaax, gabdhahaas.
Marka inaadeerow, hal mar barnaamijkaaga wixii kale iska sii wado, arrintii qaaskayda ka hadli lahayd dib u dhig.
Cabdifatax waa ku salaam saaxib.
Gabdhahaas may maqashaa, Cabdifataax?
Waa kaa qaaday saaxiibkay. Ah.
Gabdhahaas jaanis aan isa siino, aan wada hadalno si gaar ah. Wax annaka aan xallin karna hadday tahay, ka gabdhaha Ogaadeen ahaan ama gabdhaha Makaahiil, waa la xalinayaa, garabkaagaana taaganahay. Meeshaana mar walba sidan aad u fadhiisato waa lagugu imanayaa. Adiga caawa adaan cidna ballansan baa la yimi, waadna ka hadli doontaa waxa ay xallin waayaan tolka hadday noqoto. Ma fahantay? Soomaali awalba way ku jiidjiidayeen, meelahay ku wateen, nin magac iyo caana baa tahay, magac leh, awalba way ku wateen, sidii unbay ku wadwadayaan, wax dheer ma samaynayaan. Laakiin jaaniskaa yar bixi baa aniga tala ahaan ku dhihi lahaa.
Marisi ana inaan hadlaa rabaa, guys, idinkoo mahadsan.
Soo dhow.
Ma maqashaa, Cabdifataax?
Ah.
Waxaan rabaa inaan hadlo mideeda kale. Caawa dhan isoo qaba, isoo qaba, wadnaha ay xanuunsaa ku dhahayay. Dadkan warka qarqarinays aa dhehaysa bareefad aan aadno, ma hadda u cadeys mise anaa u caddeeyo?
Maya, maya, maya.
Maya, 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 walaal, dee kor oga baxdee inanta, maxay ahayd inaad kor oga bax.
Maxaa kor looga baxaa? Waa loo jeedaa waxa jira korta laga baxaa maxay tahay?
Mayda wiilka tolkiisa u imaado qabsado arrinkiisa si hoosiya loo xalinaya. wax meesha la keeno ma yaalo.
Tol maxaa la hadda bareefad ila aado, fiiri, dhegeysta, life ka bixiseen, bareefada aadeen, marka bareefada aadeen.
Dee marka waxay u qaban waayeen, marka wax markay u qaban waayaan uuna wuu imaanayaa, live kuu soo furanayaa, live kuu soo
TikToka private maxaa laga doonaa?
Walaal macaan, wiilkan waa caan,
furanaya marka.
War ninkan wuxuu tabanaya hor ninkan ha ku nafiso TikTok
fiiriya, wiilkan waa wiil caan ah. Aamus Black man baa anaa hadlaya, dhegeysta, dadkani waxay haayaan mataqaanaa.
Niyow dadkan inaad Cabdifataax
Anaa sheegaya warka, aamus dee.
Private maxaa laga doonaa? Private maxaa jira meeshan niyo?
Ninkan wuu dhibaateysan yahay, wuxuu qabanaysiin, wuu xanuunsan depression hoos kaniino cunaa.
Cabdifataaxow inaad Cabdifataaxow inaad gabadha tuur inaad wax yar walaal.
Fiiriya, dadkan muddiga geli, waan hadli afkeena naas kale mana tuuri karta, Cabdi Fataax.
Cabdifataax, Cabdifataax, gabadhan tuur, gabadhan tuur.
Inaad dee wiilka waa lala hadlay dee, inaad Cabdifataax naga daada, inaad gabadha hoos gee inaad.
No, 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 no.
Aga Waa lagula hadlay inaad
Nin baa hadlay.
Abitaaxow.
Cabdifataaxow, arrinkana meeshaas ku eg tahay.
Abitaax, arrinka sidaa u dhammaysana waaye. Waxaa samaysaa qofkii ku dhaho meeshaan ku nafis ama qofkii ku dhaho arrin meeshaan ku sheeg, waa xaasid, xaasid dhalay. Ey ey dhalay.
Haa wallaahi billaah.
Runtan kuu sheegaa, brother. Runtan kuu sheegaa.
Wallahi waa xaasid inaad meeshan waxaa ku sheegay inaad
Brother, waxa mustaqbal aan leedahay.
Ukaadi Cabdifataaxo, ukaadi.
Wax yar ayaan aragsanay. Waxaa samaysaa gabdhihiyaa kaa badan, tolkaada haysataa, brother, walaalkay, waan ku jecelna. Waxaa samaysaa dadaa haysataa oo macnaha waxba wasnayn, garabkaada waa la wada joogaa, private ku wata arrinka, that's it.
Hablaha wallahi kusoo qabsanaya, habla qadiyad leh oo ilmaadeeradaada way ku qabsa, way kula soo hadleen, way ku imaadeen, way ku xushmadeen, luuqa nagala soo hadal bay ku dhaheen, nambarkaada noo soo dir, ayar halka kala xiriirinaya. Laakiin qof intuu halkan kuusoo fuulo oo ma garanaysaa wax baan sheegi ku dhaho, dadka way ku daawanayaan, wallaahi bilaa wax kale way ku daawanayaan, way kugu shactiraysanayaan, bis intaa un bay rabaan, wax iska daawadaan, wax iska dhegeystaan un bay rabaan markaas walaal.
Cabdifataaxo, dhegeyso. Cabdifataax, Hadda hal saac oo leef kuu furan yahay, hal saac oo leef kuu furan yahay, qof wax kuu diray maad aragtaa? Ama qof walba dad buu leeyahay, ma fahantay? Dad badan baad ka dhalatay, 30 milyan baad ka dhalatay, min nus dollar haddii kuu tuuraan baa kugu filan. Don't worry, ma fahantay? Leefkan haddaad iska xiraysid ama dan kale ka hadal, ha ka hadlin wax.
Ani ma hadli karaa?
Haa in adeer Waxaas kor oga baxa.
Ani ma hadli karaa?
Salaamu calaykum.
Haa, soo dhawaad.
Horta waa idin salaa. Ani maa kaa hormaamsa gabadhaasa siiyaa.
Ku soco, abti.
Salaamu calaykum.
Gabadhaasa u daynaa, bal ku soco, walaalo.
Wacalaykum salaam.
Sidee tihiin walaal, ma wanaagsantihiin?
Alxamdulilah.
Walaal, waxaan ku yidhi adduunyada maarata qof walba dhibaato way martaa. Halka shay oo maaragtay aanan bini'aadanka aan isku tiigsanayn duruufta weeyaan. Soomaalinimada wax ka weyn ma jirto.
Sax.
Qabiil hadduu wax tarayo 35 sano ee Soomaali qabiil isku haysata mise waa been?
Laakiin maanta markaa aduu qof Soomaali tahay, dhibaato ku haysato, qof walbuu dhiiga oo Soomaaliya oo ibni xalaale buu ku istaagaya, mogtahay?
Waxaa kaaga dari Jablinjig wuxuu ku leeyahay meesha ha ku nafisin iyo dadka commentiga joogo. Annaga waa joognaa.
Maya. Walaa, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Abba waxyar u kaadi.
Haye, haye.
U kaadi waxyar. Marka dadka team commenti waa la soconaa, wixii buuqaya naga dejiyey dadka mudaratarada hayo. Ninkaan yaa la dhibin. Soomaalidu waxay ku leeyihiin private ha ku hadla. Asoo hadda private ku hadla Cabdi Fataax, haddii duubistaan loogu dara ka war oo la soo qurxiyo asoo luuq.
Ah, no, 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 no.
Balaagow, balaagow, ninkan dadkiisa ka badan, brother.
Yo balaago iska deg niyo.
Waay Abti, abti, dadka muradaratarada ku haya iska qaad bal.
Niyo waxaan
Cabdifataax, xil idhiib.
May, balaago, ninkan raggiis dadkiisa ka badan, brother.
Dadka anaa kala garanaa wixii shaqajaan ahayn.
Qalad waaye dadka aan la tuurin.
Niyo balaag inaad wallahi bilaa uu ku dhiiqeynaa umu ishii waxbaa isku soo qaban bro.
Moderate.
Ka soco.
Maya, dhaqan xumo ma jirto.
Wuu ku dhiiqeynaya ninka inaad ka soco.
Waxaan ka hadlaya fiiri. Ninkan dadkiisaa ku filan, ninkan dadkiisaa ku filan.
Abti, ma hadli karaa ani?
Arrintii xanuun inuu haysto bisuu ka hadlay, wax kale ma jiraan.
Maanta qolkaaba la iska tuurayo Cabdi Fataax, qolkaa la iska tuurayo, respect baa ma jira boqol muudkaa ka dhex hadlaysaa niyo.
Balaago, sorry saaxiib, gacanta ku dhacday aniga.
Ha ma aniga Boqolkeyga taa joogto, boqolkeyga taa joogto, laguma tuuran moogta dadka malayacniga mudaratarada ugu dhibaysa naga dhaaf.
Waa ka qaadaya Moderatorka. Cafwan bro, cafwan.
Hataa hadday
Sorry, sorry, sorry.
meesha buraada fiiri.
Waxay
Hadduu kaadi bulbula u kaadibo.
Haye.
Annaga qolna la tuuray iyo waxaasay dhibca kama raxadeeno. Ninka Cabdifataax nin saaxiibkii waaye, waxaan u qalmina ma u qaadaayey, laakiin inta private loo geeyo haddana ha lagu duubo. No, TikTok adaa iskale, wixii kuu fiican iyo wixii kuu xun waa taqaan. Nafis hadal, annaga si kugu taageerayna. Haddii wixii qalbigaa ku haysato, malaa'ig maniyan, qalbigaaga ma akhrin karna, soo mogid? Marka waa inaa hadashaa oo tirahdaa niyo Black Mambo problemkaas ay haysto, tiimkeyga problemkaas ay haysto, wixii advice waa iskugu imaan karnaa, laakiin you have to talk, waa inaa hadashaa.
Abtige Black Mama, abtige Black Mama, ciyaarta maa naga daysa adaa kooma kuu taale Problem xalin kartid, naga dhaaf ciyaarta.
Maya abti u kaadi. Abti fiiri, problem
Balaagow, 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 balaagow,
Cabdifataax.
Hadda dhameeya Dijaablink horta dhameeya.
Balaag. Ikaadi. Ukaadi, ukaadi waraa, ikaadi waraa.
Ama horta aan hadla dee, maxaa la soo daadanaysaa dee?
Balaago mi maqashaa brother?
Hadda muudka gala dee, aan hadlaa soo dhigmay.
Maya, waa hadlaysaa, fiiri brother, ukaadi, waxaan ku sheegaa.
War horta adi ninkaan la hadlana dijaablink horta has qarxinay, u kaadi, ninka aan la hadalnay aan kasoo dhamaado.
Waxaa dhahday No, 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 ninka kuu dambeeya fiiri, waxaa dhahday maya, fiiri ninka mala hadlo dadkii iyo macnaha asxaab walaal.
Maya, ninka inuu hadlo waayo sooma private maxaa ugu qaban kartaa? Adaa Nairobi la jooga, private maxaa ugu qaban kartaa?
Dhegaysanayo private waxaa looga qabanaa, fiiri, private waxaa looga qabanaa ninkan nin tol leh ehle niyo Dhegaysanayo war nafiso hadhow beri
War ninkaan in lacag loo aruuriyo ma ahane nimayow, ninka ha nafiso, ha hadlo. Private la aadaa muxuu yahay?
Fiiri Black Mama, lacagtii loo
beri adaa inaa ku caysaartaa marka macnaha waxyaalaha qaar adiga inaa ku caysaartaa marka balaago.
Maxaa ka caynaa? Qolkiisa baad jooga, maxaa ka caynaa ninka? Maxaa galabsadaa ninka
Maya dee
Balaagow.
galabsaday?
Fiiri.
Balaagow, balaagow, balaagow.
Maya, Soomaalida qaar fikir waxay qorayaan ka waran.
Soomaali waxay tiraa mataqaanaa ceertaa ceertaa dhama caydaa yaqaano, fiiri brother, ceertaa dhama caydaa yaqaano.
War ninkaa isku waddan joogna, maxaa laga caynaa?
Waxaas balaago halala imaaninayo.
Deris ma nihin.
Balaag buuq buro waa saaxiib naga
Saaxiibtinimada social media isku naqaana, maya hadda uplinka ah hadlo.
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
War bal
Hadda no, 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 hadda ninka fikirkiisa ka hadal.
Yo, yo, waa hadlaysaa, waa hadlaysaa.
Fikirkiisa hadlo.
Ninka fikirkiisa ka hadalaniyo.
No, no, waa hadlaysaa laakiin ha dhihin.
Horta hadalkan suga, hadalkan suga.
Maya, waa hadle balaago, ha balaag waa hadle laakiin ha dhihin.
Maya hadda niyo dadka qaar isqarxinaya waa la yaabanahay.
Inta sheeg.
Fiiri, dadka dhan waxay soo wada qorayaan black sax. Fiiri, maanta hore inaa isqarxsan oo kaamirada ma uplink hadda u kaadi ninka qolka iskala la hadlayna uplink adiga hay kulma hadlaynay.
Okay, waxaa ii soo qabataa. Hayo, may hal mar, may qofaa soo qabo dhaha, qofaa soo qabo dhaha. Bay Area soo qabo bro, hal mar Bay Area ubax soo tur, Bay Area soo qabo.
Miro miro ku salaama miro ku salaama.
Bay Area soo qabo.
Marka niyo haddaan.
Ah.